Dowladda Suudaan ayaa dacwad ka dhana dalka Imaaraadka Carabta waxay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, iyadoo ku eedeysay inuu ku xadgudbay axdiga sharciga ka hortaga xasuuqa, islamarkaana mas-uuliyaddeeda qaadaya xasuuqa ee ciidamada mucaaradka ee hubaysan ee magacooda loo soo gaabiyo RSF ay ka geysteen gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan, kuwaasoo lagu beegsaday dadka ka soo jeeda qoomiyadda loo yaqaano Masaalit. Waxaana la sheegay in xasuuqaasi uu dhacay sanadkii 2023, islamarkaana ciidamada mucaaradkii ee ka soo horjeeda dowladda Suudaan oo taageero ka helaya Imaaraadka Carabta ay si aan kala sooc lahayn u laayeen dadka deegaankaasi Daarfuur ku nool ee Masaalit. Wasiir dowlaha arrimaha dabadda dalka Imaaraadka Carabta, Anwar Gargaash, oo isagu ka jawaabay dacwadda ay dowladdiisa ka gudbisay Suudaan, waxa uu sheegay inaanu dowladdiisu wax lagu kulahayn arrintaasi, balse waxa uu soo jeediyey in Suudaan looga baahan yahay inay mudnaanta siiso sidii ay u joojin lahayd waxa ugu yeedhay dagaalkaan macquulka ahayn, waxna ka qabato xaaladaha bini'aadaminimo ee waddankeeda ka taagan.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.
Bishii Janwari ee sanadkan ayaa dowladda Maraykanku waxay ku eedeysay ciidamada hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda Suudaan ee magacooda loo soo gaabiyo RSF amaba gurmadka degdega inay xasuuq ka geysteen qaybo ka tirsan waddanka Suudaan, iyagoo beegsay dad rayida. Balse ciidamadan hubaysan ee RSF ayaa iyagu waxay iska fogeeyeen eedeymahaasi hore loogu soo jeediyey ee la xidhiidha inay xasuuq bini-aadaminimo ka geysteen gudaha waddanka Suudaan. Tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Suudaan iyo ciidamada kale mucaaradka noqday ee kasoo horjeeda, ayaa marar kala duwan dowladda waddanka Suudaan waxay ku eedeysay Imaaraadka Carabta inuu taageerayo ciidamadaasi dagaalka kula jira Suudaan. Horena dowladda Suudaan waxay xiriirka diblomaasiyadeed ugu jartay waddankaasi Imaaraadka Carabta, balse tallaabada dowladda Suudaan qaaday hadda ayaa u muuqataa mid sii xoogeynaysa khilaafka labada waddan u dhexeeya. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV. Dowladda Suudaan ayaa dacwad ka dhana dalka Imaaraadka Carabta waxay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, iyadoo ku eedeysay inuu ku xadgudbay axdiga sharciga ka hortaga xasuuqa, islamarkaana mas-uuliyaddeeda qaadaya xasuuqa ee ciidamada mucaaradka ee hubaysan ee magacooda loo soo gaabiyo RSF ay ka geysteen gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan, kuwaasoo lagu beegsaday dadka ka soo jeeda qoomiyadda loo yaqaano Masaalit. Waxaana la sheegay in xasuuqaasi uu dhacay sanadkii 2023, islamarkaana ciidamada mucaaradkii ee ka soo horjeeda dowladda Suudaan oo taageero ka helaya Imaaraadka Carabta ay si aan kala sooc lahayn u laayeen dadka deegaankaasi Daarfuur ku nool ee Masaalit. Wasiir dowlaha arrimaha dabadda dalka Imaaraadka Carabta, Anwar Gargaash, oo isagu ka jawaabay dacwadda ay dowladdiisa ka gudbisay Suudaan, waxa uu sheegay inaanu dowladdiisu wax lagu kulahayn arrintaasi, balse waxa uu soo jeediyey in Suudaan looga baahan yahay inay mudnaanta siiso sidii ay u joojin lahayd waxa ugu yeedhay dagaalkaan macquulka ahayn, waxna ka qabato xaaladaha bini'aadaminimo ee waddankeeda ka taagan.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.
Bishii Janwari ee sanadkan ayaa dowladda Maraykanku waxay ku eedeysay ciidamada hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda Suudaan ee magacooda loo soo gaabiyo RSF amaba gurmadka degdega inay xasuuq ka geysteen qaybo ka tirsan waddanka Suudaan, iyagoo beegsay dad rayida. Balse ciidamadan hubaysan ee RSF ayaa iyagu waxay iska fogeeyeen eedeymahaasi hore loogu soo jeediyey ee la xidhiidha inay xasuuq bini'aadaminimo ka geysteen gudaha waddanka Suudaan. Tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Suudaan iyo ciidamada kale mucaaradka noqday ee kasoo horjeeda, ayaa marar kala duwan dowladda waddanka Suudaan waxay ku eedeysay Imaaraadka Carabta inuu taageerayo ciidamadaasi dagaalka kula jira Suudaan. Horena dowladda Suudaan waxay xiriirka diblomaasiyadeed ugu jartay waddankaasi Imaaraadka Carabta, balse tallaabada dowladda Suudaan qaaday hadda ayaa u muuqataa mid sii xoogeynaysa khilaafka labada waddan u dhexeeya. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV. Dowladda Suudaan ayaa dacwad ka dhana dalka Imaaraadka Carabta waxay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, iyadoo ku eedeysay inuu ku xadgudbay axdiga sharciga ka hortaga xasuuqa, islamarkaana.
Mas-uuliyaddeeda qaadaya xasuuqa ee ciidamada mucaaradka hubaysan ee magacooda loo soo gaabiyo RSF ay ka geysteen gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan, kuwaasoo lagu beegsaday dadka ka soo jeeda qoomiyadda loo yaqaano Masaalit. Waxaana la sheegay in xasuuqaasi uu dhacay sanadkii 2023, islamarkaana ciidamada mucaaradkii ee ka soo horjeeda dowladda Suudaan oo taageero ku helaya Imaaraadka Carabta ay si aan kala sooc lahayn u laayeen dadka deegaankaasi Daarfuur ku nool ee Masaalit. Wasiir dowlaha arrimaha dabadda dalka Imaaraadka Carabta, Anwar Gargaash, oo isagu ka jawaabay dacwadda ay dowladdiisa ka gudbisay Suudaan, waxa uu sheegay inaanu dowladdiisu wax laga ku lahayn arrintaasi, balse waxa uu soo jeediyey in Suudaan looga baahan yahay inay mudnaanta siiso sidii ay u joojin lahayd waxa ugu yeedhay dagaalkaan macquulka ahayn, waxna ka qabato xaaladaha bini'aadaminimo ee waddankeeda ka taagan.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.
Bishii Janwari ee sanadkan ayaa dowladda Maraykanku waxay ku eedeysay ciidamada hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda Suudaan ee magacooda loo soo gaabiyo RSF amaba gurmadka degdega inay xasuuq ka geysteen qaybo ka tirsan waddanka Suudaan, iyagoo beegsay dad rayida. Balse ciidamadan hubaysan ee RSF ayaa iyagu waxay iska fogeeyeen eedeymahaasi hore loogu soo jeediyey ee la xidhiidha inay xasuuq bini-aadaminimo ka geysteen gudaha waddanka Suudaan. Tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Suudaan iyo ciidamada kale mucaaradka noqday ee kasoo horjeeda, ayaa marar kala duwan dowladda waddanka Suudaan waxay ku eedeysay Imaaraadka Carabta inuu taageerayo ciidamadaasi dagaalka kula jira Suudaan. Horena dowladda Suudaan waxay xiriirka diblomaasiyadeed ugu jartay waddankaasi Imaaraadka Carabta, balse tallaabada dowladda Suudaan qaaday hadda ayaa u muuqataa mid sii xoogeynaysa khilaafka labada waddan u dhexeeya. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV. Dowladda Suudaan ayaa dacwad ka dhana dalka Imaaraadka Carabta waxay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, iyadoo ku eedeysay inuu ku xadgudbay axdiga sharciga ka hortaga xasuuqa, islamarkaana mas-uuliyaddeeda qaadaya xasuuqa ee ciidamada mucaaradka hubaysan ee magacooda loo soo gaabiyo RSF ay ka geysteen gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan, kuwaasoo lagu beegsaday dadka ka soo jeeda qoomiyadda loo yaqaano Masaalit. Waxaana la sheegay in xasuuqaasi uu dhacay sanadkii 2023, islamarkaana ciidamada mucaaradkii ee kasoo horjeeda dowladda Suudaan oo taageero ku helaya Imaaraadka Carabta ay si aan kala sooc lahayn u laayeen dadka deegaankaasi Daarfuur ku nool ee Masaalit. Wasiir dowlaha arrimaha dabadda dalka Imaaraadka Carabta, Anwar Gargaash, oo isagu ka jawaabay dacwadda ay dowladdiisa ka gudbisay Suudaan, waxa uu sheegay inaanu dowladdiisu wax laga ku lahayn arrintaasi, balse waxa uu soo jeediyey in Suudaan looga baahan yahay inay mudnaanta siiso sidii ay u joojin lahayd waxa ugu yeedhay dagaalkaan macquulka ahayn, waxna ka qabato xaaladaha bini'aadaminimo ee waddankeeda ka taagan.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.
Bishii Janwari ee sanadkan ayaa dowladda Maraykanku waxay ku eedeysay ciidamada hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda Suudaan ee magacooda loo soo gaabiyo RSF amaba gurmadka degdega inay xasuuq ka geysteen qaybo ka tirsan waddanka Suudaan, iyagoo beegsay dad rayida. Balse ciidamadan hubaysan ee RSF ayaa iyagu waxay iska fogeeyeen eedeymahaasi hore loogu soo jeediyey ee la xidhiidha inay xasuuq bini'aadaminimo ka geysteen gudaha waddanka Suudaan. Tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Suudaan iyo ciidamada kale mucaaradka noqday ee kasoo horjeeda, ayaa marar kala duwan dowladda waddanka Suudaan waxay ku eedeysay Imaaraadka Carabta inuu taageerayo ciidamadaasi dagaalka kula jira Suudaan. Horena dowladda Suudaan waxay xiriirka diblomaasiyadeed ugu jartay waddankaasi Imaaraadka Carabta, balse tallaabada dowladda Suudaan qaaday hadda ayaa u muuqataa mid sii xoogeynaysa khilaafka labada waddan u dhexeeya. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.